Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Jazaahu llahu khayran, ilaahay sheekha ka abaalmariyo. Kelimaad runtii tawaaduca buu yidhi. Manaan imaadeen runtii haddaan isleeyahay waa kuu yeedhaya halkan uu kusoo fadhiisanaya, runtii maba imaadeen. Markaa maadaama oo runtii uu ii yeedhay un baan halkan usoo fadhiistay. Markaa sheekha jazaahu llahu khayran, aad iyo laxaad baan sheekha ugu ducaynaynaa, una ammaanaynaa runtii cilmigaa oo idinka haqabtiray ee uu idiin dhigayo. Annaga waxa yagii waa waabin iyo kusmid bay haydee, mahigaankii hadda ayaa haysaan. Waxaa runtii unaan idiin soo jeedinayaa inaad ku dadaashaan sidaa cilmigaa u naqlin lahaydeen. Hadda runtii waxaa xalaqaadkii iyo cilmiga dhegaysigoodii runtii waxaa hadda aad iyo laxad u nuqsaamiyey itikaal oo qofku tala saaranaya amaba uu yacni isleeyahay halkaasaad ka faa'iidaysan doontaa tasjiilaadka iyo waxyaalaha la duubay. Waxaa leeyahay qofka soo socdaa ee meel dheer iyo meel gaabanba ka yimaada waxaa u yaalla tii nebigeennu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahla lahu dariiqan ila aljanna. Malaa'igta ayaa garbaheeda u dhigaysa qofka daalibucilmiga ridan bima yatlub. Marka waxaan idinku dhiirigelinayaa inaa meel dheer iyo meel dhow midkaa ka imanaysaanba inaa ku soo dadaashaan oo xalqadda aydaan jarin. Intaa sheekhu uu dhigayana waxa uu leeyahay iyo waxa uu ku sharxayo dhan aa weelaysaan. Intaa kadibna aad dib u soo raacataan oo ku celcelisaan oo isku daydaan inaad qabataan, kadibna idinkuna aad sii gudbisaan oo niyada aa lahaataan inaad cilmigaa xambaartaan oo aad korka ka qabataan haddaad qaban karaysaan, haddii kale aad kutubta ka fahantaan siina gudbisaan oo dadkana inaad sii bartaan oo idinkuna u sii gudbisaan, waa inaad isku daydaan. Marka dadaalkaasumaan runtii aan idiin dardaarmayaa oo jarjaridda iyo googoynta iska ilaalisaan. Waxaa runtii dee hadda iskaba badan in deriska markaa la bilaabo dee boqolaal lagu yimaado, dhammaysigiisana runtii ay dad yari ay yimaadaan. Iminka duruusta silsiladda aan fiqulmanhajka marinaya hadda calimataan ka socotaa, markii aanu safiinaha iyo aanu wadnay ardaydii labadaa kitaabee hore aanu ku imtixaannay waxay ahaayeen 227 bay inamadu ahaayeen, habluhuna dhowr iyo 50 bay ahaayeen. Iminka kitaabka fiqulmanhajiga mujalladka koowaad markaanu dhammaynay waxaanu imtixaan ka qaadnay 20 inan iyo 5 hablood. Halkaas ayay marayaan. Inta ugu badanna waxaa laga yaabaa inay ama meelaha online kala soco ama cajaladaha aad qaadan doontaa uun ay leeyihiin, amaba inuu markaa saasun qofku iskaga dhex jiro kitaabba aanu dhammaynine mid walba intuu bilowgiisa joogo dabeetna hadhow yidhahdo miyuu dhammaaday uun. Markaa aad iyo laxaad inaa istimraar ku samaysaan iyo joogtayn inaa ku samaysaan, inaa markaa dhiganaysaan aa fahantaan, marka dambena aad soo raacataan, niyadiinnu ahaato cilmigaa inaa xambaartaan oo aad ku dhaqantaan oo idinkuna marka dambe aad sii gudbisaan oo ummadda usii gudbisaan. Saasuu cilmigu uu ku hadhayaa. Saxiq maan ahayn runtii inaan kursigii sheekha aan fadhiisto, haddaan jaanis iyo waqti u hayana waa idinkala soo qaybgeli lahaa. Wajazaakum allahu khayran, allah ibaarik fiikum, idinka iyo sheekh allah idin barakeeyo dadaala insha allah. Jazakum allahu khayran.